Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caawiye Online School iyo trainingii ama seminaargii Human Personality and Behavior. Marka waan kasoo hadalnay personality wuxuu yahay iyo waxyaabo badan. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay labada qofood ee ilaa iminka looga dambeeyo arrintaa ka hadashay, waxaa la yidhahdaa Freud iyo Erikson. Midna wuxuu diirad Freud wuxuu yidhi psychosocial, wuxuu wax ku base gareeyey koritaanka maskaxda iyo biological needs, qofka basically wuxuu u baahan yahay xiriirka ka dhexeeya. Erikson wuxuu ku base gareeyey koritaanka maskaxda iyo socially, xagga environmental ama bulshada qaabka ula dhaqmi lahaa, intaas ayuu ku base gareeyey. Marka psychosocial haddaad maqasho, waa Sigmund Freud ayaa iskale fikirkaas, psychosocialna waxaa iskale Erik Erikson. Marka first we will examine the first year of life. Freud called it the oral stage. Freud sanadka hore wuxuu ku magacaabay waxa la yidhahdaa oral stage ayuu u bixiyey, waxaa la yidhahdaa according development, because maxaa yeelay he believed, waxaa aaminsanaa, that oral stimulation was the primary means of development at this time. Wuxuu aaminsanaa sababta oral stage uu magacaabay, wuxuu aaminsanaa oral stimulation ama stimulationka xagga oral ama afka was the primary means inuu ahaa maxaa according development number one inuu ahaa, because maxaa yeelay hala ilmaha yari markuu gaajo qabato ama halkuu maxaa wax ka cunayo ama halkuu cunada keliya waa afka. Sidoo kale markuu u baahdo inuu ooyo oo kale, si qof kale ugu yeero, halkuu maxaa la yidhahdaa wax kaga hadli kara ama maxaa la yidhahdaa uu wax ku muujiyo waa afka. Sidoo kale waxa ugu sii daran aad ugu aad uu oral stage ugu magacaabay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi halka ilmaha yari at that first year of life ilaa iyo 18-ka bilood hore, wuxuu aaminsanaa in halka uu pleasure ama raaxada uu qofku ka dareemay waa afka. Maxaa yeelay wax walba ilmaha yari gacanta loo dhiibo afka ayuu la aadaya. That's why uu Sigmund uu oral stage ugu magacaabay. Halka Erikson wuxuu ugu magacaabay stage of develop trust versus mistrust, inuu qofkan wax aamino ama qof rumaysto, inuu rumaysan waayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ilmaha yari markuu at that age uu joogo waa independent to qof kale, keligiis isma quudin karo, hadduu dhaxan dareemo keligiisa dhar maxaa la yidhahdaa isma saari karo, sidoo kale haddii uu dhibaato uu galo iskama saari karo. That's why marka qof uu ku xiran yahay waa xilligu qofka uu dareemay inuu qofka uu caregiverkiisa ama hooyadiisa ha noqotee uu aamini kara iyo inuusan aamini karin. Maxaa yeelay qofka hadduu ooyo uu markiiba loo yimaado, wuxuu dareemayaa in qofka uu maxaa la yidhahdaa uu qofka uu aamini karo, uu isleeyahay dunidan waa la aamini karaa. Mar hadduu caregiverka aaminana, dunidiisa waa qofkaasi, dunida kalena wuu aamini karaa. Way kasoo horjeedaa mistrustna waa sidoo kale. Both labaduba believe, waxay rumaysanaayeen, that the child developed their sense of trust at this stage development, in maxaa la yidhahdaa according trustigu inuu xilligaa uu development uu sameynayo. Aan aragno stageka. According psychosexual ama Sigmund Freud wuxuu yidhi oralku waa stage one, waayo waxyaaba ku kala duwan aan ku sheegnay waxaa ka mid ahaa oo Sigmund Freudku five stages ayuu kusoo koobay, halka maxaa la yidhahdaa Erik Eriksonna uu sideed stage uu noqday ama sideed stage uu kusoo koobay. Marka oral stage wuxuu leeyahay oo Sigmund Freudku waa oral sucking xilliguu sameynayo qofka ama xilligu afku wax uu ka qaato. Laakiin dad some people ayaa jira stagekaas fixation uu ku sameeya ama uu noloshooda dambe saameyn ku yeesha. Waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa oo waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa qaar ka mid ah ayaa stagekan aan ka gudbinba later lifekooda. Aad arkaysa qofka suulka oo jaqaya oo kale. Wuxuu leeyahay dadkani oo kale stagekan ayaa si fiican ugu soo gudbin. Sidoo kale waxyaaba uu commentiga uu ka bixiya waxaa ka mid ah maadaama oral stage halkuu pleasureka ka dareemaya uu yahay, hadhow qofka markuu weynaado hadduu stress uu galo oo kalena, qofka wuxuu sameynaya inuu orally uu isfeed gareeyo, uu salaan maxaa la yidhahdaa suulka oo kale uu jaqo. Ama some people ayaa jira markay stress dareemaan noloshooda saysan oo stresska iskaga baabiyeen ay cunto iskaga baabiyeen ama sharaab oo kale. Some people ayaa jira oo leeyahay smoking sameeya. Waa normally markuu smoking sameynayo maalintii waa laga yaabaa saddex ama afar sigaar inuu isticmaalo, laakiin by the time uu stresska uu ku jiro waxaa laga ilaa 10 hab uu isticmaalo. Maanta oo dhan wuu shidaya, afkuu gelinaya. That's why wuxuu leeyahay afka uu qofka sigaarku uu cabayo maxaa la yidhahdaa saameyn badan kuma laha noloshiisa caadiga, laakiin unconscious lifekiisa ayay saameyn ku leh, waayo maadaama uu qofkan oral stage uu soo maray, wuxuu leeyahay halka keliya maskaxdiisa waxay ku caawinaysaa inuu sigaarka uu cabo si uu maxaa la yidhahdaa uu stresska iskaga baabi'iyo. Ama Oo maxaa la yidhahdaa, cunnada ama sharaabka badan. Sometimes waxaad arkaysaa, waana wax badan waad aragtay, qof markuu imtixaan ku jiro oo kale, at that time suurtagal ma inuu sigaar cabo, suurtagal ma inuu cabitaan ama cunno uu raadiyo. Waxaa lagu leeyahay qofkaasi by the time markuu imtixaanka su-aasha uu ku adkaato oo kale, stress uu dareemo, qalinka ayuu afka uu gashanaya. Mana qalinka afka uu gashanayo saameyn badan kuma laha noloshiisa, laakiin oral stage ayay dib uu maskaxdiisa unconsciouska ugu tilmaamayso inuu halkaa uu relax uu dareemo, soo imtixaanka stresskiisa uu iskaga baabi'iyo ama su-aal badan iskaga soo saaro. Waa waxa uu aaminsan yahay Sigmund Freud oral stagekiisa. Halka haddaan dib ugu laabano Erik Eriksonna, stage one waxaa la yidhahdaa waa dhalashada ilaa 2da sano hore ama ilaa 18 bilood, stage one ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi qofka wuxuu develop garee trust ama mistrust, qofka inuu rumaysto ama inuu rumaysan waayo. Inuu rumaysto, inuu rumaysan waayo, waxaa loo jeedaa qofka markuu ooyo oo kale ama oohin uu markuu keligiis yahay waa uu ooynayaa. Haddii caregiverkiisa, hooyadiisa, markuu ooyoba deg deg ama si dhaqsi leh ugu timaado oo wuxuu u baahna loo sameeyo, haddii dhaxan dareemo oo dhar la saaro oo kale, hadduu gaajaysano cunno la siiyo oo kale, wuxuu dareemayaa in, maxaa la yidhahdaa, dunidan ama caregiverkiisa laisku halayn karo oo trust qofka wuu aaminaya. Sidoo kale qofka haddii uu maanta dhan uu iska ooyo, cidna u imaan weyso, wuxuu is leeyahay dadkan laiskuma aamini karo. Marka qofkan wuxuu ku doodayaa noloshiisa dambe hadhow saameynay ku yeelata heshiisyada uu geli doono, cidda uu la saaxiibi doono, waayo qofkaasi marka hore unconscious lifekiisa ama unconscious mindkiisa waxay la qabsatay inuu, maxaa la yidhahdaa, hooyadiisa ama caregiverkiisa la aamini karo. Hadhow markuu weynaadana dunida oo dhan ayuu u turjumaya hooyadiisa ama caregiverkiisa inahayd qof walba wuu aaminaya, although ay some, maxaa la yidhahdaa, uu jiraan, maxaa la qofka wuu aaminaya. Hadhow qofka wuxuu noqon friendly oo qof walba iska aamini kara ama heshiiska uu gari kara. Qofka kale wuu kasoo horjeedaa, way ku adag tahay inuu qof aamino, waa qof iska sometimes wuxuu noqon karaa qof shaki badan, laakiin qof walbana, maxaa la yidhahdaa, laguma turjumi karo qof fikirkiisa. Wuxuu leeyahay qofka haddii uu, maxaa la yidhahdaa, uu qof walba aamini karo, qofka waxaa ku jirta hope, rajo, even haddii noloshiisa dhibaatooyin badan soo wajahan, wuxuu aaminsan in laga bixi karo. Halka qofkani mistrustiga ahaa uu, maxaa la yidhahdaa, trust ama hopeless uu noqdo haddii in yar uu dareemo. Qofkaasi saas ayuu ku doodayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.